Gaashaanle Cali Sugule Kaahin oo ah taliyaha saldhigga xaafadda Koosaar ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada. Qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mida saraakiisha ciidanka ee magaalada Burco ayaa kaga hortegay duleedka degmada Burco, waxaana kelmado soo dhoweynaya duca ku qaabileen taliyaha.
Halkan waxaanu u taagannahay inaannu soo dhoweyno sarkaalkaygii xanuunsaday oo ku soo gurya noqday isagoo caafimaad qaba gobolkiisii iyo shaqadiisii. Cali Sugulle ayaannu halkan ku soo dhoweynaynaa. Cali, soo dhowow baannu ku leenahay. Magaalada Burco ku soo dhowow, ciidankaagii ku soo dhowow, saaxiibadaa ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan inaynu ku soo dhoweyno saaxiibkay sarkaal Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin, kaasi oo muddo 8 bilooda xaalad caafimaad gobolka uga maqnaa, iminkana ku soo gurya noqday isagoo caafimaad qaba oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalkay Cali Sugulle Kaahin. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ehelkaagii, gacalkaagii, ku soo dhowow saraakiishaadii. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuu istaago, waa aragtaane, inuu socdo oo si wanaagsan u socdo, caafimaadkiisii iyo raganimadiisii iyo sidii uu ahaan jiray loo soo celiyo, saasaan ka barya insha Allahu tacaala.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan ururka Noole ee tababare Cabdulla Axmed Cilmi, aanu shahaadooyin u samaynay maalintii booliska qaranka, shahaadooyin. Shahaadadii uu ka maqnaa isagu uu caafimaad ku maqnaa, maanta isaga oo cagihiisa ku soconaya hadduu yimi gobolkii Togdheer, waxaa leen taliya naga guddoon shahaadadan.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, caafimaadna Ilaahay baanu kaaga baryaynaa inta ku hadhay caafimaad taama inuu ku siiyo.
Ilaahay nabadda inoogu soo celiyay isagoo caafimaad qaba ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa xubnihii bileyska ugu firfircoonaa gobolka Togdheer. Habeenku heeganka u leeyahay waa la seexan jiray, tuugna maynaan arki jirin, sakhraanna maynaan arki jirin.
Iyo haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer nahay, meel kastaanu joogno waxaanu inay soo dhoweynay, soona dhoweynaynaa inta naga maqanaa niyadda ka soo dhoweysay Cali Sugulle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mujaahidka isagoo caafimaad qaba nabad ku keenay gobolkiisii.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa haddaan ummaddii islaamka nahay inuu Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay caafimaadkaa uu siiyey u siyaadiyo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliye Gaashaanle Cali Sugulle Kaahin, taliyahaasoo muddo 8 bilooda dibadda uga maqnaa gobolka Togdheer, haatanna ku soo laabtay. Taliya, waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Annagoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, soo dhowow Cali baan leenahay, sidii baanu seexan doonaa.
Taliye Cali Sugule Kaahin ayaa ka daran celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay.
Horta waxa weeye, marka hore waan idin salaamaya dhammaan mujtamacan sharafta leh ee qaayaha badan ee soo dhoweeyey, shahaadana waan iska guddoomay. Halkaasi waxaan uga mahad celinayaa dhammaan in kasta oo caafimaadka ka qayb qaadatay, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jananka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyahayga oo si wanaagsan ii garab taagnaa intaan xanuunsanayaba.
Ugu dambayn waxaa shahaado sharaf iyo hadiyado kala duwan ku maamuusay taliyaha xubno ka mid ah ururada arrimaha bulshada. Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.